Dhaweyneynaa sida caadadu tahay sanad walba xusitaanka 1da August oo ah maalintii dibidbada loo taagay Puntland 1998 weeye. Marka xaflad baa la qabtaa, waxqabadkeedii, horumarkay gaartay, inta ay soo socotay, meesha wax marayaan, waxaasoo dhan baa shacabka lala wadaagaa. Wax cusub oo aan wadna ma aha. 1dii August weeye. Sida caadadu ahayd waad ogtihiin, riwaayadaha la dhigaa, dhaqankii iyo hiddihii baa lasoo bandhigaa, khudbooyin baa la jeediyaa, wax badan horumarkii dawladdu qabatay baa laga sheekeeyaa, ilaa waxaa la xusaa dhismaheedii ilaa maanta meesha ay marayso. Ayadii baanu ku hawlanahay, insha Allahu si qurux badan in loo dhigo oo loo jilaanaan ku hawlanahay, waana aan fiicannahay. Wax cusub ma aha, waad la socotaa waagii hore siyaabo kala duwan baa faysada hadda loo dhigi jiray. Muddo badan sidii shuuciyadii baan u dhigaynay, haweenka soo kici, ururada bulshada soo kici, walow soo kici, ardada soo kici, waxaasay dhadhan waa yeelan waayeen. Markii dhinaca bajetka dhaqaalaha laga eego, markii amniga laga eego, markii dadka dhibta gaaraysa iyo dayaca laga eego, waa la iska joojiyey sistamkii shuuciyadda, waa laga guuray. Xaflad yaroo kooban oo waxqabadkii oo dhan lagu soo bandhigayo maalintii la bilaabay ilaa maanta, iyo ma fahmaysaa dadweynuhu ka soo qayb gala oo daawanaya horumarku maalinba maalinta ka dambaysa meesha uu marayay iyo hadda meesha la joogo, maaweeradii iyo suugaankii iyo wixii lamida iyo riwaayadihii iyo gabayadii iyo wax walba meesha lagu soo bandhigaa. Waa iyadii adeer waxaan wadnaa qabanqaabadeeda, insha Allah waana dhigaynaa 1da August.
Waayahay mudane, dad badan waxay isweydiinayaan qaabka dabcan ay u dhici doonto xafladda 1da Agosto oo dad badan ay wada sugayaan. Tii sanadka hore baynu ogeyn oo sida haatan middan aad ka sheekaysay u dhacday. Dhinacyadaas in sidii hore ee 1da Agost ay ciidamo maraan oo xaafadaha iyo ay ka qayb qaataan dadweynaha iyo iskuullada oo barxadda lagu dhigo, maxaa diidaya oo markaad dhinaca dhaqaalaha keliya aad ka fiirisid ama amniga, maxaa kale oo la odhan karaa waa loo cuskada?
Adeer macaane, in dadka la lugooyo oo haweenkii iyo ardadii qorax lagu baabi'iyo waa la yidhahda systemkii shuuciyadda waa mana loo baahna, ma garan.
Aha.
Xaflad yaroo kooban dhigayaa, entertainment, dadkii baa isugu imaanaya, khudbooyin baa la jeedinayaa, waxqabadkii dawladdaa la jeedinayaa, ciyaarihii baa lasoo bandhigayaa, suugaankii baa lasoo bandhigayaa, mas-uuliyiintii baa khudbo ka jeedinaya. Wax badanna 100% sidaaba xaflad qaabkan hadda loo wado ayuu ku fiican yahay. Ma aha sanad walba in la raadsho maxaa cusuba maanta la keeni karaa, ma aha. Waxa waaye waa xusitaan maalintii Puntland la dhisay meel baynu joognay ziira ah. Maalintaa inta ka dambaysana, maalinba maalinta ka dambaysa kor baa magaceeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo horumarkeeda u socday. Ayadii baa dadka loo soo bandhigaya. Sanad baa dhammaaday, waa laga soo wada qaybgalaya, qaybaha bulshada loo yeerayaa, way fadhiisanayaan meeshoodaasa dharkoodii iyo dhaqankoodii iyo qolo walba calaamadeedii la imaanaysa. Waxqabadkii dawladda oo silsilada meesha laga jeedinayaa, suugaantii iyo hiddii iyo dhaqankii baa meesha laga jeedinayaa, baraarujintii iyo khudbooyinkii iyo wacyigelintii baa meesha laga jeedinayaa. Aniga ma garan karo waxa dambe dhabarkayga aad kasii eegeysaan, waa mahadsan.
Marka laga reebo munaasabadda weyne Garowe ka dhacaysa, meelo kale oo guddigiina aad qabanqaabinaysaan oo xaflado noocaana waaweyn ay ka dhacayaan ma jiraan?
Magaalo walba waxay leedahay maamul, waxay leedahay barasaab, waxay leedahay maayir. Magaalo kasta oo magaalo madaxyada caasimadaha ah, magaalo aan laga xusin ma jirto oon sidaa la isugu imaan.